Xoogmaalatadii oo shaqada laga xoogayo baaq ayay u direen dowladda, waxayna dhaheen sida tan.
Anugu maanta haddaanu shaqo taga Dubay, sharci baa laygu xujaynaya. Kenya, Etoobiya u dhow, mustawaqa iyo kibanda layga rabaa, Jabuuti kaar baa layga rabaa. Waddankaygana waxaa lagu joogaa si bilaash ah oo lacagtiisa iyo dollarkiisa lagu guranaya. Magaaladaydii waxaa laga dhisayaa Delhi iyo Ankara. Anna lacagta aan helo magaaladaydaan gelin lahaa, hooyaday baan siin lahaa, naagtaydaan siin lahaa, walaalkay baan siin lahaa, saaxiibkay baa shaah igula cabbi lahaa. Annagu haddaanu nahay muruqmaal, laba qolaan kala baxnaa. Marka hore muruqmaal baanu nahay, dabadeed labaanu noqonnaa. Waa xamaali iyo xirfadyahan. Laba qolaana duullaan nagu soo qaaday. Qolo waa ajnabiga cadcadoo Eeshiyaanka ah, qolona waa Afrikan. Hagaag, qolada cadcaddayd waxay qaadatay shaqooyinka dhismooyinka aanu qabanaynay, hadday ranji tahay, hadday tubaysto tahay, hadday farayaamo tahay, hadday mutuleel tahay, xitaa sandaqadihii la dhisayo injiga iyo meelaha laga dhisayey. Waxaan arkaya Bangaladesh iyo Turkiyaan dhisaya, annagaana shaqada iska leh. Xamaal baa kuu soo haray. Xamaalkii waxaa naga qaatay Oromo, Yugandhays iyo nimanka la yidhahda Kenyaati. Xamaalkii waxaan arkayay niman xitaa dareewallaa, dareewalladii baa xitaa la dhacay.
Cabasho ayaa kasoo yeeraysa xoog maalato shaqadoodii la dhacay oo ajaanib lagu wareejiyey. Afka ayay furteen lama kadib 2 sano bilaa camala markay xaafadda joogeen, wax isbedela ama mas-uul xaqooda u dhiciya markay waayeen, ayagoo sheegay in ammaanta ay baaq dirayaan, balse haddii laga dhaga adeego codsigoodii, wixii dhaca inay mas-uul ka tahay dowladda. Waxaa ognahay in ajaanib badani usoo shaqo doonto Soomaaliya kuna shaqaysa mushaar aqligaad galaynin, iyadoo la heli karo wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo shaqadaasi qaban karaa, balse laga doorbida ajaanibta. Meeshii laga rabay in laga fikiro daayarta dalka wax kusoo baratay in shaqo abuur loo sameeyo, ayaa lagu qasbayaa in ay noqdaan darbi joog ama maqaayadaha lagu shaaho, taasoo keeni karta in ay fursad u noqoto kooxaha ku howlan amni xumada dalka ka taagan. Balse dowladda taageero badan aan shacabka ka haysanin ayaa laga rabaa inay dib ogeyd ku sameyso shaqa boobka lagu sameynayo shacabka. Arxamboy, Muqdisho.